Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa.
Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halbowlaha jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka. Farmaajo oo haysta taageerayaasha ugu badan ayaa hadda guulo la taaban kara ka gaaray wadahadallada dowladda iyo mucaaradka. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Golaha Samata Bixinta ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u diiday Farmaajo.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Inuu garabkooda qayb ka noqdo, balse hadda Farmaajihii ay ka cararayeen ayaa kaga saamayn batay wadahadallada ay beesha caalamku garwadeenka ka yihiin, walow marar badan ay Golaha Mustaqbalka soo jeediyeen in Farmaajo uusan garwadeennadaasi qayb ka noqonin, maadaama uusan isagu qayb ka ahayn garabkooda. Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa si ka madax bannaan mucaaradka kale kulamo la qaatay dowladda iyo beesha caalamka. Madaxweyne hore Farmaajo oo ka hadlay hordhaca bilowgii wadahadallada ayaa hoosta ka xariiqay inuu soo dhoweynayo dadaalada beesha caalamka, gaar ahaan Turkiga. Tallaabada wadnaha jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka waa in Farmaajo warmurtiyeedkiisa uu ku ammaanay dadaalada dowladda Turkiga iyo garab istaagooda joogtada ah. Waxay ka dhigan tahay in Turkiga uu sidoo kale kalsooni buuxda ku qabo Farmaajo, islamarkaana uu yahay dooq kale oo aanan la iska indhatiri karin oo ay Turkidu ku kalsoon yihiin madaxda Soomaalida dhexdeeda. Xasan Sheikh ayaa horay saaxiibadiisa dhowr jeer ugu sheegay in Turkiga uu keli ku yahay oo uu kalsooni ka haysto, balse Farmaajo waa awood kale oo ay dowladda Turkiga aad isugu dhow yihiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey hoos u sheegayey in aysan ku kalsoonayn dadaalada Turkiga oo ay ku eedeynayeen in Xasan Sheikh ay la safan yihiin, balse Farmaajo tallaabadaasi mid ka duwan ayuu qaaday. Hadda Xasan Sheikh waxa uu wajahayaa Farmaajo oo kula loolamaya dowladda Turkiga iyo mucaaradka kale oo Maraykanka ku tiirsan, waana caqabado xoog badan. Turkidu waa ay dhegaysan doonaan, muhiimadna waa ay siin doonaan fikradaha Farmaajo, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Turkiga ah. Madaxweyne Erdogan ayaa aad u jecel isaga, waxa uu leeyahay karti iyo wadaniyad dhab ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maanta waxaa mar kale Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ka furmaya shirka ay garwadeenka ka yihiin beesha caalamka, isla markaana lagu kala dhexdhexaadinayo mucaaradka dowladda iyo dowladda wakhtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Shirka oo dhowaan furmay, sida ku xusan jadwalka, waxaa wada qaadanaya kooxda Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo dhexdhexaadiyaal ah, halka Golaha Mustaqbalka uu kulankooda furmi doono 1da duhurnimo, sida ku cad jadwalka la baahiyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaysa cadaadiskii ugu weynaa, iyada oo lagu cadaadinayo in ay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaana ay kala kaashadaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka, wakhtidhaafka dowladda iyo sidii xal waara oo heshiis lagu yahay uu dalkan horay ugu sii socon lahaa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.